Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay daawada bidaarta iyo sidoo kale kariimo cusub oo ay ka faa'iidaysan karaan dad kale bidaaraha iyo sidoo kale timaha adag ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay haween, dhalinyaro, aqoon-yahan. Ugu horey waxaa munaasabadaasi ka hadlay Idil Maxamed Maxamuud oo iyadu ah hirgeliyaha iyo hindisaha saliidan bidaarta iyo sidoo kale kariimadan, waxaanay ku dheeraatay tayada wax soo saarka saliidan iyo kariimadani.
Marka labaad haddaan usoo dego, aan warbixin ka siiyo saliidan xilligay soo bilaabantay aan sameeyey iyo waxtarkeeda. Kadib dawadaasaan sameeyey. Habeenkii u horeysay aan u marsanayey sawir baan ka qaaday. Markaa lama garanayn intay kusoo baxayso, macqaabka loo isticmaalayo. Hadda markaa waxaan gudagasho dee fikrad horkama si tijaabi mooyaane. Kadibna sawir baan ka qaaday, wuu isticmaalay habeenkii u horeysay. Waan habeenkii isticmaal, maalinta qoraxda loo bixi. Okay, duhurkii kala imi, duhurkii uu marsaday, habeenkii iyo duhurkii sidii baan ku wadnay, sawirkiina sidii baan u haystay ilaa iidankii. Bacdeen bil baa dhammaatay. Bishii markay dhammaatay, intaan bishii dhammaan horto indhahayga iyo macalinaanaa baa arkay. Bishii markay dhammaatay sawir baan ka qaaday kale haddana. Deetana waxaa soo muuqday dee isbeddel weyn. Dee isagiina ku qancay, annagoo ku qancay. Faxin sidii baasha faraha kaga qaaday, maadaama dee olba hadafku waxaa isaga ka daweeyey. Inankii wuxuu igu yidhi, haddaad bidaartaa iga biiso, horta 12 sano waan hubaa, laakiin waxbaa dheeraa. Haddaad bahashaa iga biiso, wana waynanku abaalkaaga waxaan dhaafinaya Afrika iyo Eshiya. Sawirkii baan kuri sidii baan baashi waxaan ku lacag bay guri may waa hadiyad, sidii baan ku siiyey. Sawir baan ku uri, waxaad samaysaa quriya lacagteeda waa inaad sawir iska qaado, aniga soo dirto, adiguna haysato. Inanka sawirkii buu soo diray, isna haystay. Bishi markay dhamaatay, anoo jaamacadda joogan ku intaan garaacay WhatsApp, sawirkii iska qaad, bishi way dhamaatay, 30 cisho waan tirsanayay, laana waxbaan ka wata soo maa. Inankii waa sawir iska qaad ii soo diray, xiisadii baan dhigan kara farxad. Kadibna waan arkay inankii waan garaacay, mardha baa sawirkan adaa iska qaaday? Waxaa wallahi anaa iska qaaday. Markii dambe waxaa kusii xigay macallin Aadan. Aadan baa isagana sidii oo kale ku reeyey. Dadkuna way fara badan yihiin isticmaalay. Waxaanay ahayd markaan uu bilaabay baashi ikhtiraacay 2017-kii, ilaa intaa laga joogo way isticmaalayeen raggu. Xataa waxay gaadhay halka ugu shishaysan odhan kara, way gaadhay Baariis. Deetna hablihii baan iyagana howlgalay, hablihii baan tijaabiyey. Alxamdulilah, meel Ilaah ka wada weeyaan, diina way najaxday, dadkii isticmaalayna way fara badan yihiin. Saliid dumarka iyo ta ragga, taas waa tii ragga, tanna waa tii dumarka. Say idiin muuqata way kala weyn yihiin. Waxaa kala weysiini waxa weeye dee rag iyo dumarku isku timo maaha. Ragga ayaa timo yar, dumarku way timo badan yihiin, laakiin kareemka iyo shaambooga way ka siman yihiin. Shaambooga waa kaas, rag iyo dumarba way ka siman yihiin. Kanna waa sidoo kale, kareemka way ka siman yihiin. Okay, qaabka loo isticmaalayo, duhurkii baa la marka ragga la joogo, marka duhurkii shaqada ka ruuxda aad seexanayso ayaad isticmaalaysaa. Halkii timuhu ka marnaayeen ayaad marinaysaa, kuna daliigaysaa. Intii kalena ka tegi mayside waad marinaysaa. Laanna dawadu waxay samaynaysaa waxyaabo fara badan. Bidaaro qura maaha, timaha way jilcinaysaa, way madoobeynaysaa, way soo saaraysaa. Haddaad waxbiya amteshin kala lahaydna meesha way ka saaraysaa. Timaha wadaad marinaysaa, waa ku seexatay, qoraxdu la bixi maysa. Shaamboogaasaa la socda, shaamboogaas iskaga meedhi. Marka shaambooga maydho, ilaa timuhu waxay u baahan yihiin kareem ama dhaashi, dhaashigina wuu kula socdaa. Hablihii baa yimi. Habluhu iyagu waxay isticmaalayaan subaxii iyo habeenkii. Habeenkii ma sii seexanayso, ayana sii marsanaysaa. Kadibna subaxii way soo kacda, haddana tanay isticmaalaysaa kareemka. La meedhi maayo timaha dumarka, lama meedhayo. Meedhistu ugu badnaan waa inay noqotaa laba jeer isbuuci. Ade waxaad bilowdo inaad meel kaga soo hadho, ama waxaas wax shaqeeyey noqoy ama noqon waa. May la fahanteen? Halkanka waxaan doonaya kale kaga hadlo waxyaabaha anigu aan sameeyo, waxyaabahan soo saaray ama sameeyey. Qura kuma koobna labadaa shay idiin muuqda, labadaas saliidood maaha. Waxaan sameeyey kale dawadii cirada, laakiin weli ma soo bandhigin, la-aanu tijaaba ku maqan tahay. Waxan waa ammaano. Imika afartaas sanoo dhan waxaan usoo shaacin waayey, waxaan islaa dad da'doodu kala duwantoo, dee noocyo kala duwan, mid yar, mid weyn, mid soo maa. Waxaan maanta de caddayn karayaa mid yar iyo mid weyn inay usoo saarayso, laakiin tii cirada waxaanan u shaacinin dee intay ciradu ka maqnaanayso iyo intay ku joogayso iyo waqtigu marsanayo, de wixiiba ayaa ku maqan. Kareemkii la marinaya wejiga oo saddex nooc u qaybsamaya.
Kala ah mid la marsanayo subaxii, waxaa leeyahay subaxii salaada hore, iyo mid habeenkiiya, iyo mid duhurkiiya, oo saddexdu waxay kala leeyihiin saddex kalar. Kaasina waa kaas. Waxaan kale sameeyey waxa weeye waa cadaro la marinayo jidhka. Waxay kusoo koobaysaa kaa sameeyey labadaa saliidood iyo cadar, labadaa cadar iyo kareemka wejiga, shantaa shay iyo dawadii cirada, laakiin taas dee waana soo bixin weli.
Dadka ka faa'iidaystay saliidaas iyo kariimadaas iyo sidoo kale dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa ka markhaati kacay faa'iidooyinka ay ka heleen saliidan iyo kariimadani, waxaanay u mahadnaqeen Idil Maxamed Maxamuud oo iyadu hirgelisay alaabtani.
Idin sheegay, anigu waxaan ahay dadkii tijaabiyey dawadan, dawo i anfacday, saan doonaba aan u qaatee. Idilna waxaan leeyahay halkaa kaga sii wad dadaalkaaga.
Inantaa inoo soo saartay productiga wanaagsan ee aada looga baahnaa magaalada.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadkan madasha ka soo qayb galay. Intaa kadib waxaan mahad sare u celinayaa nantii ikhtiraacday dawadan. Waxaan mar labaad iyadna u mahad celinaya Idil Maxamed Maxamuud oo soo saartay runtii productigan ama maxsuulkan inuu horyaala, kaasoo waxyaabo badan ka taraya. Waxaan isticmaalay tii dumarka ee lagaga raysanayay waxyaabaha kimikada ah. Runtii saliidani waa saliid aan ka mahad sheeganayo. Waxay waxyaabo badan bay ka taraysaa timaha, waxyaabo badan bay ka taraysaa. Marka la sheegayo waxyaabaha ay tarayso, horta marka koowaad waxaa lagaga raysanayaa waxyaabihii kimikada ahaa ee isticmaali jirnay, hadday tahay shaambooyada oo timaha ay hadda goraad moodin inay ku lidihiin inay wax taraan daaye, oo iyo muxuu ahaye saliidaha. Saliidan aad baan runtii uga mahad sheeganayaa, waxyaabo badanna way tartay.
Meesha wax badan waxa yaala inantan bay waxaan balyeelanayaa walaasheen Idil Maxamed Maxamuud oo dee inoo soo saartay dawada qiimaha leh. Siduu walaalkii Khadarba sheegay, dawooyinka laynooga soo dhoofin jiray waddanka kale ee waxaa laga sameeyey iyo componentiga ay ka kooban tahay aynaan hore u aqoon. Haddii iminka aynu la yidhaaho dawadan iminka dee Idil baynu ku noqonana, odhananaa, "Idiley, maxaad ka samaysay? Dee waxaan maxay ka kooban yihiin? Bal noo sharax." Kuwii hore de maynaan aqoone, dee sideedaynu ku qaadan jirray. Waxaa la odhan jiray waar, waxaan odhan jiray, waar shirkadaha soo sameeyey dee sideeda u qaado. Inaan la fadhido, maasha Allah, dee aad iyo aad baynu uga hambalyeelanaa. Waana barnaamij dee kudayasho mudan leh. Qof wallo wax soo saara dee maxaan ku dhahday magaciisa iyo maxaan ku dhahday muuqiisuba meel fog buu gaadhaya. Iminka inanteena halkay noo fadhida caawa, dee inteenaasiba higsi bayna geliso, war bal adna guntiga dhiish iskaga dhigo, dee wax yar soo saar buu qof waliba is odhanaya.
Inantana mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaanu leenahay. Run ahaantii dee waxay soo bandhigtay saan hore uga dhawaajinay wax wixii hore dhan ka duwan. Waynu aaminsanahay, maan aaminsanahay dee dawooyinka laga keeno dalalka qalaadeennan aqoonba qof kastaaba sidiisuu ka qaataa, laakiin tan la garanayo magaalada in lagu dhex sameeyey, shakhsiyaad la garanaya sameeyeen, dee ayaa ka wacan inaynu aamino intaynu aaminayno meel kale. Weliba maaha waxa la iska keenay, waxa weeye waxay soo tijaabisay, waxa weeye cid ku soo tijaabisay oo waxa weeye la aqbalay run ahaantii.
Waa bogaadin iyo dhiirigelin iyo hambalyeyn walaasheen Idil, waxaas oo waxa weeyaan ah dee ikhtiraacid iyo muhandisnimo iyo waxa weeyaan inay wax creativity la timi oo waxa weeyaan ay wax abuurtay. Sidaa laajligeedna weliba waxa weeyaan dee makhraati waxa weeyaan wuxuu wax badan baynu aragnaayo lasoo bandhigo oo la leeyahay waxaasaa qofkaasi waxa weeyaan uu soo saaray ama waxaasaa qofkaasi sameeyey oo aan weli isticmaal gelinoo la leeyahay dee waxa weeyaan way tayay leeyihiin, waa kan iyo waxaanay qabteen. Laakiin dee caawa waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqo ah in dee wax cusub inta ay soo bandhigtay, weliba wixii ay soo bandhigtay iyadoo ay muhandistay, dee ay tahay in haddana cid ku intifaacday oo waxa weeyaan dee wixii ay ka qaban lahayd ama ay hawshii ay qaban lahayd ay u qabatay oo u kaafiday ay makhraati dee inoo tahayba. Dee waayo aragnimo ka weyni ma jirto. Marka waxa weeyaan dad badan oo dee tijaabin doona inay ka faa'iidaan oo ay tijaabiyaan oo ay ka faa'iidaan oo ay ka helaan dee dawadii ay u baahnaayeen baa insha Allahu tacaala aan rajaynayaa.
Markaana waxaan leeyahay aynu dhiirigelinno walaasheen, garabna ka siino sidii ay taana niyadda ay ugu dejisato.
Wix kalena ay sii ixtiraaqdo. Markaan waxaan odhan lahaa haddaynu nahay reer Burco, waynu leenahay dad wax inoo soo saara. Dawooyinka shisheeyaha ee dalka shisheeye laga soo daldalay beri waanu soo durdurinaa. Dayartii dhulkayga ee caqliga diiranaydey, dardaarankaygu wuxuu yahay khayraadka diin ee dalka Eebba inoo dhigay waa inaan daldalannaa, daahana ka qaadnaa. Waa inaan daldalannaa, daahana ka qaadnaa. Daawadeennan dahabka ee caawa daaha laga rogay ee raggu uu ku diirsaday dumar, raggu uu ku doogsaday, dumarkuna ku reeyeen, waa inaan daryeelnaa, dayacana ka dhowrnaa.
أصحابه ومن سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الحشر واللقاء. Hal qodob man insha Allahu tacaala tilmaamayaa iyaroo kaftan aan ka horeysiiyo. Kolley barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay waxay tahay waa dawada ama daaweynta waxaa loo yaqaana bidaarta, oo koley dhallinyaro fara badan ay aada iyo aada uga cawdaan, in fara badana dhibaato ku keenta, oo laga yaabaa dhallinyarada fara badan inay shaki ku ridaba. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan waa barnaamijaynu aada u soo dhaweynayno, dhallinyaraduna ay fiicantahay inay ka faa'iidaystaan.
Haddii aad u baahan tahay saliidan iyo sidoo kale kariimadan, kala xidhiidh lambarada ku qoran shaashadda.